Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilalka looga qaaday taliyayaal ka mid ah hay-adaha amniga, halka kuwo cusubna ah lagu magacaabay. Wariyaha iyaga Cabdifitaax Macalin Nuur Qays ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu magacaabay taliyaal ciidan iyo weliba agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiweli Xuseen Gorod, waxaana xilkan loo magacaabay Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo mar xilkan soo qabtay. Fahad Yaasiin oo horey u ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa hadda noqonaya ku-xigeenka taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka, xilkaasi oo horey u hayay Cabdalla Cabdalla. Waxaana dhan kale agaasimaha guud ee madaxtooyada loo magacaabay Doctoreysa Aamina Saciid Cali. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo isugu jirtay magacaawis, dallacsiin iyo xilka qaadis ayaa waxaa warfidiyeenka u akhriyey agaasimaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, ayaa maanta waxa uu dib u habeyn ku sameeyey qaar ka mid ah hay-adaha amniga iyo maamulka madaxtooyada qaranka. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa magacaabis iyo xilka qaadis lagu sameeyey mas-uuliyiinta magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin. Doctor Aamine Saciid Cali waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Sareeyegaas Daahir Aadan Cilmi ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaanla dhexe Odowaa Yuusuf Raage oo loo dalacsiiye sareeye guuto ayaa loo magacaabay inuu noqdo ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sareeye guuto Cabdalla Maxamed Cabdalla waxaa laga qaaday xilkii ku-xigeenimada agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Gaashaanla sare Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxaa laga qaaday xilkii ku-xigeenimada agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha sideedaad 2018, waxa uu madaxweynuhu u magacaabay Fahad Yaasiin inuu noqdo ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sareeye guuto Siciid Axmed Kediya ayaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Gaashaanle sare Zakiya Axmed Xuseen oo loo dalacsiiyey sareeye guuto ayaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Gaashaanle sare Xasan Nuur Colijoog ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed. Wabilahi towfiiq.
Si kastaba, wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa markii ugu horreysay kasoo muuqday laba gabdhood oo loo kala magacaabay xilal sare, gaar ahaan agaasinka madaxtooyada iyo taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya, iyadoo tanina ay fursad u tahay in haweenka Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan hoggaanka sare ee dalka. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.